Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarta qiimaha mudan oo kasoo gudbinayno wararkii ugu dambeeyay dalka Etoobiya. Brigadier General Tesfaye Ayalew oo ah ciidanka qaranka Etoobiya ayaa sheegay in la dilay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Etoobiya, Sayum Mesfin, iyo xubin guddiga fulinta TPLF ah, siyaasi TPLF iyo EPRDF ahaa muddo dheer, Abiy Tashaye. Waxaa kale oo la dilay, sida uu sheegay generaalku, xubin guddiga fulinta ah ee TPLF, haddana ah former governor web ahaa, Asmelash Woldesalase. Dhammaantoodba waa la dilay, sida uu sheegay generaalku. Waxaa kale oo Danjira Sayum wuxuu muddo kooban soo noqday ergeyga gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Abi Axmed ee Bariga Dhexe iyo Asia. Waxaa kaloo la dilay sargaal sare oo ka tirsanaa ciidanka federaalka dalka Etoobiya, kana baxsaday oo ku biiray TPLF. Sargaalkaasi oo lagu magacaabo Cornel Kiros isagana waa la dilay. Waxaa kale oo la qabtay shan xubnood oo TPLF ahaa, afar sargaal sare oo ciidamada ah, hal ruux oo rayid ah oo laakiin ka tirsanaa maamulka TPLF. Ilaa iyo wiigii horeta ayay dowladda federaalka dalka Etoobiya ciidamadooda ay sheegayeen in madax badan oo weliba qaar ay soo bandhigeen laga qabtay, qaarna la dilay, laakiin habkii loo qabtay iyo qaarkii sidii loo dilay midna ma ayna sharxin. Waxaa ka mid ahaa kuwa lasoo qabtay aasaasahii TPLF oo oday 86 jir ah iyo madax kaleeto lasoo qabtay. Muranka udhexeeya dalka Suudaan iyo Etoobiya cirka isku shareeray kadib markii ay dalka Suudaan ay ku eedeysay Etoobiya inay isu diyaarinaysa inay dagaal kusoo qaado dalka Suudaan, Suudaan ay diyaar u tahay inay difaacdo dalkeeda. Wararkana soo gaaray ayaa sheegaya in qalabka dagaalka, taangiyo, madaafiic badan ay dalka Etoobiya ay usii wadaa xadka meesha muranka ka taagan yahay Alfashqa, oo ah dhul beereed ay dalka Suudaan ay dib u qabsatay kadib markii ay maleeshiyada Xabashadu ka haysteen 25 sano. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan oo maanta warbixin soo saartay ayaa warbixintaasi waxaa lagu sheegay in dhaqdhaqaaqyada Etoobiya ay waddo ee xagga ciidanka cirka ay keeni karto cawaaqib xumo ka dhalata halkaasi, iyagoo markaa dalka Suudaan ay sheegeen in ay ciidamo iyagoo dalka Suudaan ay sheegeen in diyaarado dagaal oo dalka Etoobiya ay soo galeen xadka, welibana ay kasoo gudbeen oo yimaadeen dhinaca Suudaan, iyagoo markaasi sheegay inay ku xadgudbeen qarannimada iyo madax banaanida dalka Suudaan, iyagoo ka digay in halkaasi ay ka dhaco isku dhac cawaaqib xumo keenta. Suudaan ayaa waxay ku eedeysay dalka Etoobiya inay isu diyaarinayaan dagaal, ciidamo badanna ay keeneen halkaasi. Suudaan oo sheegtay in ay dalkeeda difaacayso, dhulkaasina ay dib u qabsatay ay ahaayeen dhul sharci darro looga haystay, aynan markaasi aynan ogolaan doonin hal taaka oo dhulkooda ah in ay Etoobiya dib u qabsato. Waxaa kaloo Etoobiya sheegtay inay cambaareynayaan falalka ay Etoobiya ku kacayso xadka kasoo gudban diyaaradahooda dagaalka oo soo galay dhulka Suudaan. Arrintan ayaan la ogaanayn ilaa iyo hadda labada dal oo isu hub urursanaya meesha ku dambaynayso. Labada dal ayaa mid walba wuxuu ku eedeynayaa midka kaleeto inuu arrinta xasilooni darro ka abuurayo xadka u dhexeeya labada dal. Weerar kale oo dhacay maanta 11-kii subaxnimadii hore ayaa waxaa lagu dilay 27 ruux meesha la yidhaahdo Jaleya Kabele oo ka tirsan Metekel Zone, Benishangul Gumuz, halkaasi oo shalay xataa dad lagu dilay. Waxaa kaloo halkaasi ku dhaawacmay dad aad u badan oo hadda lagu daaweynayo cisbitaallada. Warar kale ayaa sheegaya in tirada dhimashadu ay kor u kici karto, maadaama dad badan oo meyd ah oo weli aan laga soo aruurin beeraha iyo hawdka iyo tuulooyinka uu weerarku ka dhacay oo kale ah Guba, Wambera, Dibate, Bulen Wareera ka tirsan Metekel Zone. Waxaa dadka xasuuqay maleeshiya hubaysan oo beegsanaya qowmiyadda Xabashida ee ku nool Benishangul Gumuz. Maleeshiyadaasi ayaa leh qowmiyadda Xabashida oo beeraley ah ha laga raro dhulka oo ha lagu celiyo dhulkoodii hore ee kililka Xabashida, iyagoo markaasi sheegay in aynan Xabashidu aynan u dhalanin Benishangul Gumuz oo dadkii, dhaqaalihii iyo beerihiiba ay Xabashidu haysato. Waxaa kaloo xusuusin mudan in 10-ka kilil ee dalka Etoobiya ay Xabashidu ku nooshahay ee Dhergigii iyo Xayle Salaase iyo Minilig ay ku abuureen qowmiyadda Xabashida kilil kasta. Maadaama Etoobiya noqotay ethnic federalism ayaa qowmiyadaha kale waxay leeyihiin hanaga dhex guuraan, ha tagaan kililkoodii. Halkaas ay dhibaatadu ka taagan tahay, laakiin Amxaaro uma muuqato inay ka guurayso kililada, waayo dhaqaalaha o dhan iyagaa haysta. Waxaa kaloo iyadana xusuusin mudan in 27-kii sane ay TPLF ama EPRDF ay dalka ka talinayeen, qowmiyadda keliya diidanayd ee nidaamka federalismka inay Xabashida ahayd, maadaama iyagu u arkayaan inayna dan ugu jirin federalismka oo ay rabaan nidaam dictatorship ah oo kii Mengista Xayle Maryam Dhergiga ay rabaan, iyagoo markaasi ay rabaan in awoodda ay dib ugu soo noqoto qowmiyadda Xabashida, taasi oo aynan Aqbalaynin qowmiyadaha kaleete ee la gumaysan jiray ama la hantidooda iyo xoolahooda la xalaalsaday, sida Soomaalida, Oromada, Canfarta, Xarariyiinta iyo Sidaama iyo qowmiyadaha kale oo dhan, iyadoo markaasi ay qowmiyadahaas ku dagaalami doonaan inay difaacaan federalismka. Waxa Etoobiya ku wada joogi karta ama ay ku wada noolaan karta keliyana waa nidaamka federalismka oo la hormariyo, oo qowmiyad walba ay yeelato xukumaan nidaamkoodana, ay afkooda, luuqadooda, diintooda ay isku xukumaan. Diyaarad helicopter oo ay leedahay militariga Suudaan oo ay saarnaayeen hub iyo rasaas ayaa dhacday shalay, wax yar kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee gobolka bariga xadka la leh Etoobiya. Saraakiisha ciidanka ayaa caddeeyey arrintaas. Diyaaraddaas oo ku burburtay garoonka diyaaradaha ee Wad Sayed ee magaalada Al Shawak ee gobolka Al Gadaarif, laakiin saddex qof oo shaqaalaha ayaa ka badbaaday shilka. Saraakiisha Suudaan ayaa sheegay, waxayna ka hadleen iyagoo magacooda la shaacinin, sababta oo ah looma ogola inay ka hadlaan warbaahinta. Sababaha keenay shilka diyaaradda ayaan ilaa hadda caddayn. 2dii bilood ee lasoo dhaafay, militariga Suudaan ayaa ciidamo geeyey xuduudda ay la wadaagaan Etoobiya, waxayna sheegeen inay dib u qabsadeen dhul ay gacanta ku hayeen maleeshiyoodka beeraleyda ah ee Itoobiyaanka ah sannado badan. United Arab Emirates, Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa sheegay in uu rajaynayaan in la dejiyo xaaladda iyo xiisadda hadda ka taagan xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Suudaan. Imaaraadku wuxuu sidoo kale muujiyey doorka muhiimka ah ee labada dal ay xaqiijinayaan xasiloonida iyo barwaaqada Afrika iyo gobolka oo dhan, sida ay sheegeen wakaaladda wararka ee Imaaraadka. Qoraalkeeda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxay ku ammaantay xiriirka adag ee u dhexeeya Imaaraadka iyo labada dal, iyagoo ku nunuuxsaday muhiimadda wada shaqaynta iyo wadahadalka, iyagoo sheegay inay kasoo horjeedaan ficil kasta oo keenaya in xiisad dheeri ah halka ka dhacdo oo labada dal ay dagaal dhex maro. Waxayna sidoo kale ku baaqday in mudnaanta la siiyo wadahadalka, wada shaqaynta iyo in xaaladan lagu xaliyo si diblomaasnimo ah, oo markaasi ay soo dhoweynayaan in labada dal ay wada hadlaan. Dhulbeereedka Alfashqa oo ay Suudaan hadda dib u qabsatay, iyagoo dhulkaas laga haystay muddo ka badan 25 sano. Haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Etoobiya oo lagu magacaabo Sahle Work ayaa waxay magacowday toddoba safiir oo cusub, oo uu ku jiro taliyihii hore ee ciidanka federaalka Etoobiya iyo weliba laba xubnood oo aad ugu dhow ra-iisul wasaaraha Abi Axmed dalka Etoobiya. Haweeneyda madaxweynaha dalka Etoobiya ee magaceeda lagu magacaabo Sahle Work Zewde ayaa maanta ku dhawaaqday magacaabista toddoba shakhsi oo loo magacaabayo safiiro. Safiiradaasi la magacaabayo ayaa waxaa ka mid ah Demutu Hambisa Bonsa, Lanjo Ayele Bati, Generaal Adam Maxamed, Hadera Abera Admasu, Nabiil Mahdi Cabdulaahi iyo Melaku Lagase iyo Eshata Waldoyes. Safiiradaasi cusub ee la magacaabay ayaan ilaa hadda la sheegin wadamada ay tegi doonaan. Wixii warbixina dambe ee naga soo gaadha waa idinla socodsiin doonaa. Halkaad warkaa kala socotaa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, waraysyada iyo warbixinada aan week kasta qabanno. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku hadlaa codka dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaan toosha ku daarnaa meesha dhib ka jira si dhibka wax looga qabto. Share garee, gaarsii guruubyada asxaabtaada.